Intuu caga budul ceelalyada yahay, intuu caga saydh ceelka ugu jiro, ciila laa baday, ciila laa baday, way uu haddana yidhi.
Ceelbiyoodkan oo ay hay-adda khayriga ee Alraxma ay ka hirgelisay deegaanka Gogeysyada Sare ayaa waxaa waqfi u soo bixiyey Cali Baashe Cabdi Mastuud, waxaana u waqfay oo uu markaasi ula niyooday Allah ha u naxariistay adeerkii marxuun Maxamuud Cabdi Mastuud. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Axmed Cismaan Cabdi oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda khayriga ee Alraxma iyo Injineer Cabdilaahi Ciise oo ay shirkadiisu dhistay ceelbiyoodkan. Waxayna sheegeen inuu ceelkani ku dhacay meel ku habboon oo ay dadka iyo dunyaduba aada ugu baahnaayeen biyo nadiifa oo ay helaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Saaka waxaynu joognaa deegaanka Gogeysada Sare oo ka tirsan degmada Gabiley. Halkanoonu saaka ceelbiyood aynu isagana ka furayno, annagoo ah Jamciyat Raxma Alkhayriya. Ceelkan maanta aynu furayno waa ceel isna waqfiya oo walaalkeen Cali Baashe Cabdi Mastuud uu soo waqfiyey. Mana aha ceelkii u horreeyey Cali runtii uu jamciyadda kusoo hagaajiyo. Baahiyihii dadkii hore ay sheegteen buu runtii kasoo jawaabay, isagoo runtii ceelkanna u waqfiyey adeerkii oo geeriyooday, la naxariistii jannaha siiyey, Maxamuud Cabdi Mastuud. Waxaan leenahay marxuumka Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiyo, ceelkaa waqfiga ah ee loo bixiyeyna Ilaahay ha gaadhsiiyo. Inankaa uu adeerka u yahay ee Baashe ceelkaa usoo bixiyeyna isagana waxaanu leenahay, adeerkii xasuustana waxaanu leenahay walaal Ilaahay ha ka abaaliyo. Annaguna Jamciyad Raxma ahaan waxaanu geynay meel munaasiba oo ku habboon oo baahidu ay ka jirtay baanu ceelkaa geynay. Runtii xoolo iyo dad iyo say maanta uga cabbeen runtii waynu dareemaynaa iyo dhaankiiba. Marka annaguna runtii mar walba mas-uuliyaddaasina saaran waxa weeye inaanu geyno meel waqfigaasi aanu ku baylahaynin oo ku munaasiba. Marka waxa weeye odayaashii deegaankoonu iyaguna halkan wada joogno, iyaguna runtii waa ilaashan doonaan. Waa ceel xidhan oo generatorkiisii wata. Waxaa kaloo mahad celinaynaa Cabdiraxmaan oo runtii isaguna shirkadiisa Kaahiye ay ceelkan magaratay hirgelisay, iyo dhammaan cid kasta oo iyaguna gacan naga siiyey iyo dadka deegaankaba waanu mahad celinaynaa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, naxmaduhu wanusali calaa rasuuli kariim. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay nagu kulmiyey inaynu soo xaadirno, aynu markhaati ka noqonno shaqada quruxda badan aynu ku furayno ceelbiyoodkan waqfiga u bixiyey Cali Baashe Cabdi Masduud, una waqfiyey marxuun Maxamuud Cabdi Masduud oo adeerkiiya. Ilaahay subxaana wa tacaala ha aqbalo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala marxuumka qabrigiisa ka yeelo rawdatu min riyaadi janna. Ilaahay subxaana wa tacaala bal qabriga Allah kaga nabadgeliyo, jidka siraada Ilaahay hilaac sidii hilaac biligiri Ilaahay ha ku dhaafiyo, jannadana bikhayr xisaab Allah ku geeyo, isaga iyo intii kale ehelkeena iyo qaraabadeena iyo asxaabteena iyo culimadeena iyo dhammaantood Allah wada naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto, hainoona wada naxariisto. Runtii meeshan baahi badan baa ka jirtay, waad arkayseen looda meesha ka cabaysay cadadkeeda, dhaamamka cadadkiisa, xoolaha adhiga ka cabaya cadadkiisa. Baahi badan baa meeshan ka jirtay. Waa deegaan, ma garanaysaaye, ceelashu ay ku yar yihiin. Runtii Gogeysada Maaxato ama Gogeysada Sare waxa weeyaan meel ay ceelashu ku yaraayeen oo baahi badan ka jirto oo population badan weeyi. Sidii wanaagsanayd ee ceelkaa u soo dhoweeyeen iyo sidii wanaagsanayd ay shaqadu intay socotay ay uga qayb qaateen iyo siday heeganka ugu yihiin inay ceelkaas si wada jir uga faa'iidaystaanba, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay ceelkaas yaanu agtiina dareenyo ku dareemin, yaanu ma garanaysaaye ka faa'iidaysan la'aan ku dareemin. Ceelkaas sidaad ugu baahantihiina noo muuqatay uga faa'iidaysta oo u ilaashada, oo ma garanaysaa inankaa loo dhiibay ee ceelka ka mas-uulka ahi, ma garanaysaa, dhoobaqaadkiisa iyo ka warhayntiisaba xil weyn iyo culays weyn ha iska saaro, insha Allahu tacaala. Dadkana si wada jira ha uga waraabiyo oo yaanu dadka ceelkaa laga xigsanin, oo wax soo saar fiican, oo ceelkan waa ceel wax soo saar lagu samaynayo, wax soo saar fiican ha ku sameeyo. Mar walba ceelkaasaa maanta looga cabayey, ceel looga caba ha noqdo, insha Allahu tacaala. Deegaankana waan ka warhayn doonaa, ceelasha waanu ku soo kordhini.
Xildhibaan Mursal Maxamed Jaamac oo ka tirsan golaha deegaanka ee Gabiley.
Ayaa isna aada ugu mahadnaqay hay-adda Alraxma oo ceelbiyoodkan ka hirgelisay deegaanka Gogeysyada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu ku sugannahay deegaanka Gogeyso Sare ama Khasharayaasha, halkanoo runtii aynu maanta ka daah furayno ceelbiyood ay hirgelisay hay-adda Raxma, iyadoo ay soo wakiisheen runtii dad muxsiniina. Ugu horeyn aad baan ugu mahad celinaynaa hay-adda iyo intii la soo baxday ajarkanba. Waxaan runtii aaminsannahay in uu ku baxay oo ku dhacay meel loo baahnaa. Deegaankan waa deegaanada baahida weyn u qabay runtii in biyo ay helaan. Waa dhul runtii buuraleya oo manana u badnaa runtii, oo biyaha u doonanayeen meelo fogfog. Marka runtii baahi badan baa deegaankani uu qabay in ceelkan halkan ka suurta galo. Waxaa ka faa'iidi doona dad fara badan. Deegaankan waa deegaanada ugu dadka badan leh xagga populationka deegaanada. Hay-addana waxaan ka rajaynaynaa in aanu kan u noqone, deegaankan waa deegaan ballaadhana, in kan iyo kuwo kaleba ay sii wadaan, ay soo kordhiyaan. Aadna runtii waan ugu mahad celinaynaa.
Ugu dambaynna qaar ka mid ah odayaasha iyo dadka deegaanka Gogeysyada ayaa aada ugu duceeyey Cali Baashe Cabdi Mastuud iyo adeerkiisa uu u waqfay ceelbiyoodkan, marxuum Maxamuud Cabdi Mastuud.
Maasha Allah, cawd billah min shaydaan, bisinka iyo yaasiinka. Ilaahay dadkii soo amaamuday ee soo qabanqaabiyeeyey, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Haa.
Sida dhibteera markiiba u dhaansatay.
Markiiba sida dhibteereen u dhaansadayna, maasha Allah. Daasadii iyo xadhigiina waa soo iloobay.
Waad ogeen maanta in ceelka la furayo.
Waxaan ku yidhi Ilaahay unbaa i waafajay.
Ilaahay baa ku waafajay.
Haa.
Waxaad Aamina ka warantaa?
Hee hooyo.
Marxuum baa loo bixiyey ceelkan.
Haye.
Marxuumkaas wuxuu inaga mudan yahay.
Haa.
Maxaad leedahay? Ilaahay jannada ha geeyo soma lihi?
Insha Allah.
Ilaahay jannada firdaws.
Ilaahay janna fardowsa ha geeyo, miisaanka xasanaadka Allaha ku ugu daro. Haa hooyo, haye hooyo, haye haye.
Waan idinka guddoomnay deeqdaa aad keenteen ee dadweynihii iyo xoolihii u caddilaa intiiba maanta innagoo goobjooga ay ka cabbayaan, ee sida fiican uga cabbayaan. Halkani waa beesha Gogoysada Sare. Haddii la yidhaahdo ballaadhkeedu wuxuu dhan yahay ilaa 20 kilomitir oo isku wareega. Waa beel dad badan iyo dunyo badan baa laku beeray. Haddii la yidhaahdo una baahan in lanoo soo kordhiyo ceelasha, haddii la yidhaahdo wixii lanoo helo ceelbiyoodka iyo haddii la ceelasha dhaadheer oo dadkaa dhaadheeri meelay ka soo arooraan ay ku tahay riig lanoo helayo, ceelasha dhaadheerna lanoo soo raadiyo, kuwa gaagaaban ee kuwaa lanoo sameeyo kalaa wixii lanoo helo lanoo soo biiriyo. Haddii la yidhaha sidaas ayaanu 100% uga guddoonnay inamadaa noo yimiday.
Ninkan xoolaha soo saareen Ilaahay ha gaadhsiiyo janna firdowsa, Alla ha geeyo, Ilaah ha u naxariisto, inagana Ilaahay nooga daba naxariisto, cirka madar khayrna Allah inaga siiyo. Saasaan ku ducaysanaynaa. Subxaana rabbika rabbil cizzati camaa yasifuun.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, deegaanka Gogeysyada ee gobolka Gabiley.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.